Soo dhawaada kheyr, ciyaaryahan geli doonaa. Shalay kulamadii dhacay, Manchester United 2-0 ayay ku badisay, walow ninkii markaasi cusbaa Leny Yoro ah uu ciyaaray, isla markaana wacdar oo ka dhigay, inkastoo 45 daqiiqo ciyaaro ciyaarta dhameysan. Waxaa kaloo dhamaystay isagana Jadon Sancho ninka la yihahdo, oo isagana full ciyaaray, walow tababariis ay heshiiyeen oo isagana si toos u joogay. Xaaladda jawi degan ay kusoo noqotay. Suuqa kala iibsigana caadiga waan fiirin doonaa wixii ugu dambeeyay. Liverpool laba saxiixo degdeg ayay sameyn doontaa. Manchester United isbuucan waxay dhamaystiri doontaa Matthijs de Ligt, sida wararku ay sheegayaan. Mbappe waxaa la sheegay in booskiisii hadda la garan layahay oo Real Madrid ay leedahay war boos baa u dadayi doonaa ninkii Ancelotti markii la weeyay. Arsenal waxay horumar ka sameysay la wareegitaanka xidiga Calafiori kadib markii ay kala heshiiyeen naadiga Napoli, naadiga Bologna aan dhehe. Mahadsantii barnaamij Shirgare Gourmet Sports Belfo Garcia. Waxaan ku hormaraynaa horta Liverpool laba saxiixoo deg dega ayay sameynaysaa. Labadaas saxiixna waxaa laleeyahay waa xidig Sporting Lisbon u ciyaaro oo markaasi nin adag ah, daafacna ah, waana ninka lagu magacaabo Inacio oo markaasi aad markaasi u wanaagsan. Kooxo badan ayaa kula tartamaya, laakiin Liverpool hadda inay ku dhowdahay ay u badan tahay. Xidig kaleetana waa xidiga Real Sociedad oo markaas isagana la yihahdo Kubo, oo markaasi nin muhiim ah, isla markaana weerarka ka ciyaaro. Marka labada ciyaartoy marka laisku daro 105 milyan oo euro ayay Liverpool bixinaysaa. Marka laba saxiixoo deg dega ayay markaasi sameynayaan. Kevin De Bruyne waxaa leeyahay wuxuu si toos ugu biiri doonaa naadiga Itixaad ee markaas ka dhisan dalka Sacuudi Carabiya, wuuna ogolaaday heshiiskaasi inuu ku biiro, maadaama hadda qandaraaskiisii oo dhammaaday. Nimankan la yidhahdo Man City wax qandaraas cusub aysan siinin, sidaas daraaddeed wuxuu ku biiri doonaa dhanka iyo Sacuudiga, ninkii muddada dheer ka ciyaaraya Premier League, inkastoo koob walba ku guuleystay, haddii ahaa lahayd FA Cup-ka, Premier League iyo Champions League inta uu ku guuleystay. Abaartii Manchester City ka haysatayna dhanka Champions League-na wuu dhaafiyey, oo hadda Champions League ayuu qaaday, oo hal Champions League ayay haysataa nimanka la yihahdo Man City. Marka halkaasi wax kaga horeeyo Karim Benzema iyo ninka la yihahdo isagana waxaa ka horeeyo N'Golo Kante, walow le N'Golo Kante Premier League kusoo laabanaya. Labadaas nin oo muhiimka ah ayaa markaasi halkaas kaga horeyso. Ancelotti waxaa la weydiiyey halka uu ka ciyaari doono Kylian Mbappe, ma garab ayuu ka ciyaari doona ama weerar buu ka ciyaari doonaa? Su-aalahaas markii la weydiiyey wuxuu yihi boos ayaan u dadayi doonaa. Ninkii Mbappe ahaa ee laacibka ahaa waxaa leeyahay boos ayaa loo dadaya, meeshuu ka ciyaaraya bal waa raadin doonaa uu leeyahay. Marka marmarka qaar waxaa waxyaabo la yaab la kugu dhacayso. Ninkii Mbappe ahaa ee orodka badnaa, laacibka ahaa, lacagta badan Real ay kula soo, inkastoo lacag ka bixinay kula soo wareegeen heshiis markaas xor ah, haddana mushaarkiisa nin mushaar badan qaata ma ahan, oo wuxuu kasii dambeeyaaba ninka lagu magacaabo Lewandowski iyo ninka Frenkie de Jong. Labada ciyaartoy ay markaasi u ciyaarto naadiga Barcelona ay ka mushaar badan, saddexaad ayuu ku jiraa ninkani. Marka waxaad dareemaysaa in marmarka qaar oo Real jeceylkeeda uu dilayo ciyaartoyda. Ugu dambeyntina halkaas ayuu markaas ku biiray. Manchester United shalay ciyaarteedii waxaa leeyahay 2-0 ay Rangers kaga badiyeen. In laba gool oo muhiim ayayna markaasi u dhaliyeen, oo markaasi xidigaha midka Kuuli la yihahdo oo nin yar oo da-yar, maxaa la yihahda, 20 jir ah, iyo ninka lagu magacaabo isagana Amad Diallo oo isagana markaasi dhaliyey goolkii koowaad. Sidaas daraadeed 2-0 ku badeen. Leny Yoro shalay uu ciyaaray, isbedel ayaana laga dareemaya xagga difaaca, isagoo la arkaya kubado badan inuu taakalayo oo difaac badan oo markaas ka sameynayo. Marka isbedel weyn markaas ka socdo. Manchester United isbuucan waxay dhamaystiri doontaa la yiri xidiga Matthijs de Ligt, maadaama markaasi ay weli ay ka baqayso dhaqaale wanaag inay ku dhacdo. Xidiga inay iska dirta ayaa la doonayaa. In Greenwood ay iska diraan, 26 milyan ay ka heleen. Waxay kale u baahan in xidiga kale iska iibiyaan. Mason Mount loo malaynaya inay iibinayaan, laakiin waxaa la yidhi ma iibin doonaan, laakiin xidiga kale oo markaasi team ka tegi doono oo in la iibiyo ay noqon doonto ayaa jiri doono, walow rag fara badan oo markaas team ku jooga ay weli u malayaan inay sii joogi doonaan. Marka waa arki doonaa iyadan wax kasoo kordho. Dhanka kale haddaan fiirino, waxaa leeyahay naadiga Arsenal waxay horumar weyn ka sameysay xidig Calafiori lagu magacaabo, iyagoo markaasi la heshiiyey naadiga markaasi Napoli, kulana heshiiyey lacagtii ay doonayeen 40-ka milyan inay si toos ugu wareejin doonaan. Ugu dambeyntiina waxaa laisku afgartay xidig inuu usoo wareego dhanka iyo, maxaa la yihahdaa, dhanka iyo Emirates Stadium. Arsenal waxay shalay badisay kulankeedii labaad oo xiriir ah oo kulamada isdiyaarinta xilli ciyaareedka, iyadoo markaasi guul muhiima ka gaartay markaasi kulamada isu diyaarinta xilli ciyaareedka. Marka kooxo badan ayaa markaasi la yaab markaasi qiimeynaya qaabka markaa ay ku bilaaban doonaan, waxayna ka badiyeen 2-0 ku garaaceen Leyton oo Orient naadiga la yihahdo, oo markaas ciyaar saxtin la ciyaareen, 2-0 ayayna ku dhifteen. Marka waxaa leeyahay xidigo badan ayaa markaasi la tijaabinaya oo da-yar ah, sida hadda Arsenal, Manchester United xidiga ay soo qaatay intooda badan da-yar ay u badan yihiin. Marka waa arki doonaa ayadana isbedel wax ka yimaada. Liverpool waxaa leeyahay waxay markaas guuldaro kala kulantay ayadana shalay kulan muhiim ahaa oo markaasi doraad kulan muhiim ah 1-0 loogu dhiftay, inkastoo shalay ay doonayeen kulan inay ciyaaraan oo kulankaasi 19 jirada ciyaar lahayn, inkastoo arrin cunsuriyad ay dhacday kulankaasi Jarmalka ay ku dhici lahaa, waana la kansalay. Marka kooxo badan ayaa markaa isbedel dareemaya. Marka PSG waxaa laleeyahay Man United waxay sheegtay inaysan lacag 70 milyan ah ay dul dhigtay Manuel Ugarte inaysan bixin doonin, maadaama ay sheegeen lacagtaas in lacag aad u badan ay tahay, laakiin Manchester ay ogoshahay 50 milyan oo keliya. Markaas wixii ka dambeeyana ee markaa wadahadal ay la sameyn doonaan. Marka Manchester United waxaa leeyahay waxay weli xiisanaysaa xidiga saddexaad inay lasoo wareegto. Marka rag fara badan ayaa la sheegaya Manuel Ugarte in heshiis la gaartay, laakiin waxaa dhibka ku hayo inay tahay keliya ninka, maxaa la yihahda, tiimka iska leh xidigaasi oo marka xidig reer Uruguay waa nin muhiima, qadka dhexna ka ciyaaro. Isaguna wuxuu doonaya inuu Premier League tago, laakiin naadigiisa ay waxay leedahay lacagna nagu qancisana lama siinin, walow marka dambe laga yaabo inay ku khasbanaadaan inay lacag 50-ka milyan qaataan, xidigana iska wareejiyaan. Marka waa arki doonaa. Scott McTominay ayaa markaasi sheegay inuusan ka bixi doonin Manchester United iyo xidiga kaleo markaasi iyadana keedka loo doortay. Marka maadaama xidiga keedka uu yahay, wuxuu leeyahy weli inaan ka tago uma badno, oo xidigo badan ayaa markaasi la rajeynaya inay ka tagaan tiimka. McTominay ayaa rajeynaya inuu markaasi sii joogo Manchester United xilli ciyaareed soo socdo wixii ka dambeeyo, iyadoo markaasi kooxda Manchester United ay raadinayso lacag dhan 30 milyan oo markaasi ku fasaxda xidiga, laakiin weli aan helin. 27 jirkana qandaraaskiisa ayaa dhacay 2025-ka. Marka qandaraaskiisa wuu dhow yahay, wax sanad ka yar ayaa ka dhiman, oo markaas waxaa leeyahay ugu dambeyn sanad ayaa ka dhiman qandaraaskiisa. Marka inuu sii joogi doono, dhameysan doono qandaraaskiisa ay u badan tahay. Xidig kaloo fara badan waxaa walow ee Manchester United ay raajicinayso inay Manuel Ugarte ama Adrien Rabiot oo xor ah midkood inay soo qaataan, qadka dhexan ay ka maarmi doonaan Scott McTominay. Haddii labadaas xidig midkood ay helaan, inay iibiyaan ay u badan tahay. Weliba Rabiot waxaa leeyahay waxay u badan tahay inuu markaas dalbaday mushaar badan, inkastoo Manchester ay ka cararayso mushaarkaas faraha badan, laakiin xidigan kale ee markaas Manuel Ugarte la yiraha, reer Uruguay u dhashay, wuxuu ka mushaar yar yahay ninkaasi. Marka Manchester waxaa la rajeynaya marka inay iska diri doonto ka hor ololaha cusub oo bilaaban doono, inay diri doonto xidigaha Scott McTominay iyo Casemiro. Saas ay u badan tahay leeyahay, maadaama xidigo cusub ama dhig cusub dhexda ay kusoo shubi doonaan. Isbedelkaas ayaa marka dhici karo. Xidigan wuxuu ku dalbanaya in 30 milyan oo lacaga in la siiyo kooxdii doonayso. Xilli ciyaareedka hore West Ham ayaa lala xirinay, laakiin si toos ah umaysan dhaqan. Juventus waxay doonaysaa in 20 milyan ku dalbato Sancho, oo markaas la leeyahay wuxuu joogaa weli Manchester United, wayna heshiiyeen tababareeda, laakiin Juventus waxay leedahay 20 milyan ayaan duldhignay, inaan la wareegno ayaana dhici karto. Nimanka lagu magacaabo PSG na waxay la wareegayaan ama heshiis ay la gaareen xidiga Joao Neves, oo markaas ay kala soo heshiiyeen naadigiisa Benfica. Ugu dambeyn xidigaasi inuu ku wareegi doono dhanka iyo PSG ay u badan tahay, walow leeyahay Manuel Ugarte ay markaas iska diri doonaan haddii xidigan ay helaan. Waxaa loo ciyaaraha kasoo kordha halkan kusoo gudbi doona barnaamij shirgare meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, fi amaanillah.